Madaxweynaha dalka Turkiga Recep Tayyip Erdogan ayaa dowladda Soomaaliya ku maamuusay bilad sharaf ku aadan taageerada wax ka qabashada dhibaatadii ka dhalatay dhulgariirkii 6dii Febraayo 2023 ka dhacay dalkaas. Munaasabad lagu xusayey sanad guuradii labaad ee ka soo wareegtay dhulgariirka oo lagu qabtay gobolka Adiyaman ayaa madaxweynaha Turkiga wuxuu u mahad celiyey dowladda Soomaaliya, isagoo xusay inay mar walba garab taagan yihiin Jamhuuriyadda Turkiga. Madaxweynaha ayaa salaan u diray madaxweynaha Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed. Dhanka Soomaaliya waxaa shahaadada biladaas ka guddoomay madaxweynaha Turkiga qunsulka safaaradda Soomaaliya ee Turkiga Cabdiraxiin Maxamuud. Dowladda Turkiga ayuuna uga mahad celiyey taageerada iyo garab istaagga dowladda Soomaaliya. Dhulgariirka ayaa ku dhuftay dalka Turkiga sanadkii 2023 kii, kaas oo khasaare nafeed iyo mid hantiyeed gaarsiiyey dalkaas. Soomaaliya ayaa aruurisay lacag dhan $5 milyan oo lagu taageerayo Turkiga kadib dhulgariirkii burburka dhaliyey, sidii uu horay u sheegay wasiirka cadaaladda Soomaaliya Xasan Macalin. Guddiga gurmadka dadkii ku waxyeeloobay dhulgariirka dalka Turkiga ayay dhistay Soomaaliya, kaas oo olole dhaqaale ururin ah ka bilaabay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Munaasabadda daahfurka mashruucaasn oo lagu qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya, culumaawdiin, ganacsato iyo qaybaha bulshada. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo munaasabadan daahfurka deeqdaasi ka hadlay ayaa sheegay in ujeedku yahay in 3 maalmood gudahood lagu soo ururiyo lacag dhan 5 milyan oo doolarka Maraykanka ah, wuxuuna caddeeyey in dowladdiisu ay $1 milyan ugu deeqday ololaha gurmadka dhulgariirka. Waxa uu sheegay in taariikhdu aysan cafin doonin Soomaaliya haddii aan maanta la garab istaagin shacabka aan walaalaha nahay ee Turkiga, iyadoo ay jiraan dhibaatooyin Soomaaliya haysto qaran ahaan oo ay ka mid yihiin abaaro iyo colaado. Axmed Macalin Fiqi oo markaas ahaa wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya ayaa sheegay in Soomaaliya ay fursad u haysato in ay soo celiso qaar ka mid ah taageerada aan la soo koobi karin ee ay ka heleen walaalahooda Turkiga. Waa fursad lagu muujinayo in Soomaaliya aysan iloobin saaxiibkeed. Wasiirka cadaaladda Soomaaliya Xasan Macalin ayaa sheegay shacabka Soomaaliyeed oo aan wax gargaar ah siinin dalalka kale tan iyo burburkii dowladdii dhexe ee 1990kii waxay ururiyeen $5 milyan, taas oo lagu taageerayo dadkii ku waxyeeloobay dhulgariirkii ka dhacay Turkiga. Turkiga ayaa safka hore kaga jira waddamada taageera Soomaaliya xilliya ay ka jiraan dhibaatooyinka amni iyo kuwa bini'aadantinimo, waxaana ugu dambeeyey kaalmo caafimaad oo loo fidiyey qaraxii ka dhacay caasimadda Oktoobar 2022, kaasoo galaaftay nolosha in ka badan 100 qof. Tan iyo sannadkii 2011 Turkiga waxa uu Soomaaliya siiyaa taageero oo ay ugu horrayso kaalmaynta dhibaatooyinka bini'aadannimo iyada oo loo marayo fulinta mashaariicda kaabayaasha, ka qayb qaadashada dib u dhiska hay-adaha dawliga ah iyo taageeridda miisaaniyadda dowladda. Soomaaliya waxay sidoo kale la gashay Turkiga heshiisyo dhowr ah oo ku saabsan iskaashiga dhinacyada kala duwan ee ay la leedahay Turkiga, sida waxbarashada, caafimaadka, dhaqaalaha, kaabayaasha iyo maalgashiga. Sida uu wasiirka cadaaladda Soomaali Xasan Macalin uu horay ugu sheegay warbaahinta Turkiya World. Wasiirka oo ka hadlayay ka qayb qaadashada dhismaha hay-adaha dawliga ah ee dowladda Turkiga ayaa tilmaamay in dowladda Soomaaliya iyo Turkiga uu ka dhexeeyo iskaashi ku saabsan isdhaafsiga khibradaha lagu taageerayo hay-adaha dowladda. Xasan Macalin ayaa sheegay in iskaashiga wasaaradaha difaaca ee labada dal uu sidoo kale ahaa mid muhiim ah, maadaama Turkiga uu kaalin weyn ka qaadanayo dib u habaynta ciidamada Soomaaliya. Waxa uu carabka ku adkeeyey in cutubyo ka tirsan ciidanka ay tababartay Turkiga ay kaalin weyn ka qaataan guulihii ay ka gaartay dagaalka ay dowladda Soomaaliya ka geysatay howlgallada ciidan ee ka dhanka ah argagixisada. Sidoo kale dowladda Turkiga ayaa baaritaan sahmin shidaal ka wado dalka Soomaaliya, iyadoo wasiirka tamarta iyo khayraadka dabiiciga ah ee Turkiga Alparslan Bayraktar uu dhowaan ku dhawaaqay in markabka Oruc Reis uu dhammaystiray 50 baaritaanadii seismic ee uu ka waday badda Soomaaliya, sida laga soo xigtay wakaaladda wararka Turkiga ee Anadolu. Haddii aan u soo laabanno dadkii ay dhibaatadu ka soo gaartay dhulagariirka, dowladda Turkiga waxay ballanqaaday inay dhisayso 650,000 oo guri ku dhowaad kala bar sannadkii ugu horreeyey ee dhulgariirka kadib. Madaxweyne Tayyip Erdogan ayaa Isniintii sheegay in ku dhowaad 201,000 oo guri ilaa hadda la soo gaarsiiyey. Khamiistiina wuxuu sheegay in 453,000 guri la dhammaystiri doono dhammaadka sannadkan, isagoo intaa ku daray in la qaaday tillaabooyin dib loogu dhisayo kaabayaasha burburay. Kasoo kabashada muddada dheer ee dhulgariirka, taageerada caafimaad ee dhanka dhimirka ayaa weli ah baahi muhiim ah, si kuwa badbaaday ay u helaan taageero maskaxeed oo joogto ah.